بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 19aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 127aad ee min suurati Albaqara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 19aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 127aad ee min suurati Albaqara. Qaala tacaala: waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti waismaaciil. Waxaan ku jirnay suuratu Lbaqara, waxaan ku jirnay qaybihii hore suuradda. Waxaan marka darsigeena u dambeeyey kusoo qaadanay qayb ka mida Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo Allah subxaanahu watacaala inuu doortay, imtixaan la marsiiyey oo la imtixaanoo la jarribay, imtixaankii ku guulaystay, looga dhigay dadka imaam, looga dhigay imaam fiddiin ayaa laga dhigay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Kadibna Ilaahay ayuu weydiistay carruurtiisana in laga dhigo, waxaana la yidhi: kuwa dhaalimiinta ma gaaro ballankaygu, laakiin kuwa mu'miniinta ee mutaqiinta waa laga dhigaa. Kadibna waxaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam uu u duceeyey magaalada Maka Almukarama, oo wuxuu yidhi: beledkan oo Maka Almukarama Ilaahu ka dhig mid aamin ah, kana arsuq dadka ku nool, gaar ahaan kuwa mu'miniinta ah oo Alle iyo qiyaamo rumeeyey. Ilaahna wuxuu yidhi: hadda markaa kangaalkaana waa loo raaxaynaa intii laga gaaro ilaa muddo, kadibna cadaabka ayaa loo dhibaato gelin doonaa oo ku dhammaanaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala inooga soo hadlay Kacbadii iyo sida loo sharfay iyo qibladii iyo Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam sida maaragta Ilaahay u sharfo una darajeeyey, abulambiyaai min bacdihi looga dhigay. Weli waxaan noogala sheekaynaa Nabiyullaahi Ibraahim iyo Kacbada xiriirkii ka dhexeeyey. Waxaana darsigeena maanta ku qaadanaynaa dhismihii Kacbada Nabiyullaahi Ibraahim iyo wiilkiisa Ismaaciil ah oo asna nebi Ilaahay Alla ka dhigay ayaa maaragtay dhisay, say u dhiseen iyo dhismihii iyo qaybka uga qaateen iyo ducadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo Nabiyullaahi Ibraahim uu ku duceeyey in Ilaahay uu kasoo saaro rasuul, in nabigeena uu ducadaasi naqday oo loo aqbalay. Arrimahaasoo dhan ayaa darsigeena maanta uu ku saabsan yahay iyo dardaarankii Nabiyullaahi Ibraahim iyo ilmihiisoo nebiyaasha ahaaba ay u dardaarmeen caruurtoodii. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: Wadkur, xus, id waqti yarfacu Ibraahiimu, Nabiyullaahi Ibraahim uu kor yeelayay, alqawaacida, tiirarkii aas-aaska oo min albeyti, Kacbada xaggeeda ah, oo gurigii Kacbada, Baytulxaraam, iyo wa Ismaaciilu, Ismaaciilna uu kor yeelayay, qaa'ilayna xaal ay leeyihiin: Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeenow, taqabal minaa, naga aqbal, innaka adiga Allow, anta adiga Allow, assamiicu, alla maqal badan, alcaliimu, ee ogaal badan ayaa tahay. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeenow, ay dhahayeen, wajcalnaa, naga yeel, muslimayni, laba hoggaansan, laka adiga kuu hoggaansan, wa min duriyatinaa, carruurteennina ka yeel, ummatan, ummadoo, muslimatan, hoggaansan, laka adiga kuu hoggaansan. Wa arinaa, Allow na tusi oo na bar, manaasikana, acmaasheenni xajka, watub calaynaa, Ilaahu naga toobad aqbal, innaka adiga Allow, anta adiga Allow, attawaabu, alla toobad aqbal badan, alraxiimu, ee naxariis badan ayaa tahay. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeenow, wabcad, soo saar, fiihim, kuwaan dhexdooda, ummadaani waaye, ummadaana oo duriyatu Ismaaciil ah, rasuulan, rasuul oo minhum ayaga ka dhasho, min duriyati Ismaaciila kusoo dhex saar, rasuulkoo yatluu, akhrinaya, calayhim, dushooda, aayaatika, aayadahaaga, wayucallimuhum, baraaya, alkitaaba, kitaabkii Qur'aanka, waalxikmata, iyo sunnadii nebiga, wayusakiihim, dahiraaya, shirkiga iyo kufriga ka daahirinaya. Innaka adiga Allow, anta adiga Allow, alcasiizu, alla addoommada ka adag, alxakiimu, ee xikmad badan ayaa tahay. Aayaadkan waxaa Rabbi noogu tilmaamaa dhismihii Kacbada iyo Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Ismaaciil inay Kacbadii dhiseen. Marka dhulkaasi Kacbada ah waa awalu beytin wudica linnaas, waxaana dhisay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, laa khilaafa fiihi waay. Laakiin Nabiyullaahi Ibraahim ka hor ayay Kacbadu jirtay oo xag Rabbi ayay ka qadareeday, ka maamulnayd. Maalinka celiya dhul Ilaahay abuuray ayay Kacbadu iyaduna taagneedo, qabla an yakhluqa samaawaati walardi ay dhul xarama ahayd. Xukunka Alle ee qadarka ahay asaliga ahaa sidaa asagoo u taagan ayaa Ibraahim calayhi salaam fuliyey qodobkaasi oo asaga uu dhisay. Cidi uguma horreyna la yidhaha dhismihii. Qaarna waxay yidhahan malaa'igaa ugu horreeyey, Aadama ugu horreeyey, qoloba saa ay mufasiriintu yidhaahiin, laakiin sida xooga badan la asaga ayaa ugu horreeyey. Ka horna way jirto, hadda Ilaahay xaggiisa ayay ka qadareed oo ay ka maamulneed, oo fii cilmi Illaahi wa fii lawxi lmaxfuudi ayay ahayd mid marka muqadara ah, oo dhulkaasi inuu yahay dhul xurum xarmo leh oo xurmo leh oo xaram ah inuu yahay xag Rabbi ayay mar hore ka maamulnayd. Fulinteediina Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam xilligiisay bilaabatay oo uu dhisay Kacbadii. Nabiyullahi Ibraahim marka calayhi salaam asiga iyo Ismaaciil ayaa dhisay. Nabiyullaahi Ibraahim markiisa hore ardul Ciraaq ayuu ku dhashay, kadibna dhulka Falastiin oo dhulka bariga dhexa ayuu wuxuu ka dhigtay xarun dacwada iyo diinka uu ka faafiyo. Halkaa ayuuna maaragtay diinka ka faafin jiray. Masar mar uu tegay, nin maaragtay Fircawn oo Masarkaasi ka talin jiro xilligaasi joogay oo isku dayey xaaskiisii oo Saara ahayd oo la socotay inuu xumaan u geysto, Ilaahayna uu ka badbaadiyey. Wuxuu usoo hadiyeelayay Haajara gabar la yidhaahdo. Haajaradii ayaa markaa Saara waxay siisay Ibraahim calayhi salaam. Marka waxayna qaaday Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam. Marka Nabiyullaahi Ibraahim xag Rabbi marka looga amray inuu qaado Ismaaciil iyo hooyadii, uu keeno dhulkaa oo Kacbada laga dhisi doono. Halkaa ayuu marka keeno oo Makal Mukaramo cidna aysan markaa ku noolayn. Fii suurati Ibraahim ay noogu imaan doontaa: Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxarami, rabbanaa liyuqiimuu asalaata fajcal afidata min annaas. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, meelaan geedba lahayn, cidna aysan joogin oo cidlo ah ayaan carruurtii dejiyey. Halkaa waa Nabiyullaahi Ibraahim, waa canuga ugu horreeyey curadkiisii ah, asagoo da ah oo waayeelana uu dhalay. Marka haddana la og yahay dadku bini aadamka sida ilmaha ay u jecel yihiin, haddana markaa amarka Rabbi ayuu fuliyey. Halkaa ayuu dhigay Ibraahim Ismaaciil iyo hooyadii, Ismaaciil oo canug yar ah oo la nuujinayo, hooyadii meel cidlaha cidu aysan deganayn halkaa ayuu dhigay. Markaasi ou xoogaa yaroo kolay yaroo timir ugu jirta iyo sibraar yaroo biyo ugu jirana uu ag dhigay, waana uu ka dhaqaajiyey. Waa Haajara kasoo daba oroday, markaasay ku celcelido: "Yaa inooga tegaysaa?" Markii uusan la hadlaynay tiri: "Allah miyaa sidaan ku amray?" Markaasuu yidhi, madaxa u ishaaray, "Haa." Markaasuu yidhi: "Iska tagna, dayici maaye." Tawakal dhaba ayay tala saarata Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna waa u gargaaray. Halkaa cunugii ay dhigtay oo meesha hadda ceelka Zamzam ka baqsan yahay oo ay u dhexayso labada buurood Safa iyo Marwa dhexdooda ah, halkaa isaga oo yaalla cunugii oo adee markaa iyaduna naaskeedii uu guray, kolaygii biyihii ku jirana uu ka dhammaaday, timirtiina ay dhammaatay, biyihiina sibraarka uu ka dhammaaday, kolaygiina timirtu ka dhammaatay, halkaa baad la-aan iyo biyo la-aan ay naqdeen oo iyadu baahatay. Wuxuu ka nugu cunugii waayey, cunugii cabaadkiisay fiirsan weysay, wabaar wax dhalaye, waa ka carcarartay. Mar buurta Safa ayay korta, orodka ay ordaysay. Markaasay fiirisay wax uu nuuxsadoo Aadana way weyday, waa kasoo degto buurta Safa Marwa ayay kortay. Sidoo kale maleh 7 jeer ayay meeshii ororoday oo marba buur ay korayday labada buurood. Markii dambe ay soo degaysay ayay waxay ugu timidba wiilka agtiisa oo shanqar ay ka yeerayso, oo hadde waxay tihi, haddee marka xag Rabbi aad ka ahaateen gargaaraan u baahannahay. Markaasaa wiilkii meesha uu cagaha ku dhudhufanayay oo lugta ku garaacayay ayaa biyo laga soo burqiyey. Malag ayaa Rabbi usoo diray, halkaasaa ceelkii Zamzam looga soo burqiyey. Bishii biyaha burqanayay ayay biyihii cabtay. Markaasaa cunugeedii naaska u irmaanaado, naaskiisa uu iska nuugo, cunugii uu dego, xasilay. Halkaasaa qabiilo Carbeed oo Yaman oo reer Jurhum la yidhaahdo oo meelaha marmari jiray oo meel ka fog deganaa kor waxay ka arkeen halkaan oo haada ku kor hehaabayso. Waxayna meeshaan ama raqaa taalla ama biyaa yaalla. Markay yimideenna biyihii Ismaaciil iyo cunugeedii markay hooyadii markay arkeen, waxay ka codsadeen inay la soo degaan, wayna u fasaxday inay la soo degaan. Waxayna tidhi, biyaha shaqo kuma lihidiin oo idinku ma lihidiin oo martiya ka tihiin. Wayna ogolaadeen. Halkaa ayaa Nabiyullaahi Ismaaciil reer Jurhum dhexdooda ugu soo koray. Way dheer tahay qisadoodii. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam markaan weli uu ka maqan yahay, kadibna riya ayuu ku arkaa soo cunugiisii gowracayo, ku udxiyaysanaya. Markaasuu u yimid inuu fuliyo arrintaasi udxiyada ah marka iyo gowraca cunugii. Waa Suuratu Saafaad noogu imaan doonto. Markuu u yimid inuu u sheegay, wiilkaygii waxaan arkay anigoo ku gowracaya, Nabiyullahi Ismaaciil waa u hogaansamay. Bacda dalika safarkaas waa kii koowaad. Markii Ilaahay uu yidhi falamaa aslama watallahu liljabiin, markii uu isdhiibay, wafadaynaahu bidibxin cadiim, waa la furtay oo Allah wuxuu u keenay wan ayaa Nabi Ibraahim loo keenay, malaa'ig loogu soo dhiibay, gowrac la yidhi. Wiilkiina sidaa lagu daayey, waa ka soo laabtay. Marka Nabiyullaahi Ibraahim muddo kadib haddana safar kale ayuu kusoo laabtay. Ismaaciil oo weynaaday, hooyadii uu geeriyootay, nimankii reer Jurhum oo Carabta ah oo la deganaana gabar uu ka guursaday ayuu yimid Nebi Ibraahim. Guriga ayaa loo tilmaamuu tagay. Markaa hadday Ismaaciil oo maqan oo ugaar iyo waxyaabaha ku maqan oo dadkii maaragtay cidda raashin iyo wax u doonayo ugaarsi ugu maqan. Markuu yimid oo fallaarihiisii la maqan, markuu yimid oo gurigii waraystay, wuxuu ka waraystay xaaladooda iyo noloshooda. Way deerisay, waxay tiri, dhib iyo rafaad ayaan ku jirnaa, noloshu waa nagu ciriiri, wiilka Ismaaciil ahaa meelahaanu ku maqan yahay, iyadoo markaa aan ogeyn ciday tahay qofka u timid, laakiin nin oday uun oo iska wareysanayo reerka iyo xaalkoodii ka warsanayo, iska xog warsanayo. Nabiyullahi Ibraahim wuxuu arkay inaysan usuuban guri nebi gabar hadda dayrinaysa ee cabaadaysa, marka sabarkeedu inuu iska yaraan karo. Saa daraaddeed wuxuu yidhi, Ismaaciil haddii uu yimaado waxaad tidhaahdaa nin odayaa ku yimid, salaan ayuu kugu furaayo, igu salaan haddii uu yimaado. Waxaana tidhaahdaa guriga iridiisa xadabada iridda ah ha bedelo, xadabada daakada guriga iridda laga soo galo xadabada ah ha bedelaa lagu yidhi. Waa ka tegey oo u sarbeebay. Ismaaciil markuu yimid way u tilmaantay, waxay tihi, yaa yimid maanta? Ninkaasaa yimid, saasaa saas u yaala. Markaasuu yidhahay, muxuu fariin muu kuu reebahaa? Wuu ku salaamayey, wuxuuna yidhi xatabada gurigiisa ha iska bedelo. Wuxuu yidhi, ninkaa waa aabbahay, salaantii waa ka qaaday, laakiin waxaad ogaataa xatabada gurigee la bedelaa waa adiga, inaan ku furuunay amray, waana furantay, oo reerkaaga aad. Sidaa ayuu ku furay haween. Markaa muddo kadibna gabar kale ayuu ka guursaday oo ninka odayga u ahaa ayaga sayidkoodii ah u dhalayba, oo gabar wanaagsan oo maasha Allahu ah. Bacda dalikana Nabiyullahi Ibraahim oo safar ah haddana yimid, sidii oo kale Ismaaciil oo maqan oo ugaar ku maqan. Gurigii uu yimid, waa waraystay, xog waraystay, xaalkoodu ka warsaday. Waxay tidhi, alxamdulilah bikhayr. Ilaahay ammaantay, way mahdisay, wanaag iyo barwaaqaan dhexnaa laahay tiri. Ismaaciil uu ka waraystay, waa fiican yahay tiri, waa maqan yahay. Wuxuu yidhi markaa hadda u yimaado igu salaan, xatabada iridana ha adkeeyaa lagu yidhi dhe. Waana iska tegey. Markuu Nebi Ismaaciil yimid uu u sheegtay, wuxuu yidhi, waa aabbahay, xatabada la adkaynana waa adiga, oo inaan furinin ayuu amray. Waay sidaasuu Nebi Ismaaciil ku deganaa. Safarkii afaraad ayay Nebi Ismaaciil iyo Nebi Ibraahim ay kulmeen, asaga oo markaa meeshiisa gamuun ku qorqoranayo jooga gurigiisa Xijru Ismaaciilka hadda agteeda fadhiya oo Kacbada meesha laga dhisayo agteeda. Halkaa markay ku kulmeen ayay markaasi dhiseen oo beydkan inaan dhisaa Ilaahayna amray waayo, oo markaa sidaasay dhismaha ku dhiseen Ismaaciil iyo Ibraahim. Markaa dhagaxdii iyo tiirarkii iyo asaaskii ay dhajiyeen oo ay dhiseen oo ay kor u qaadeen, ay habeeyeen. Marka taa ayay aayaddu ka sheekaynaysaa, taariikhda dheer ayay leedahay. Sida ayuu Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil ay Kacbadii ku dhiseen, ayagoo Ilaahay baryaayo, camal saalixa ku jira ee Kacbada beytka Ilaahay dhisaaya, ay haddana Ilaahay ka baryaayeen in laga aqbalo. Markaasay tugtamayeen, Rabbi naga aqbal, oo ay ka baqayeen in laga aqbali waayo. Meesha waxay muujinaysaa camalka saalixa qofka inuu ku dadaalo, ducadana uu badiyo. Waid waqti xus ayuu Ilaahay leeyahay, yarfacu Ibraahiimu, Nabiyullaahi Ibraahim uu kor yeelayay, alqawaacida, tiirarkii aas-aaska ahaa, oo min albeyti, Kacbada xaggeedii ah, Kacbada tiirarkeedii uu kor yeelayay, iyo wa Ismaaciilu, Ismaaciilna uu la kor yeelayay, ayagoo dhahaya, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, taqabal minaa, naga aqbal, innaka adigu anta adiga Allow assamiicu, allihii maqal badan, alcaliimu ee cilmiga badan ayaa tahay waay. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, wajcalnaa, naga yeel, muslimayni, laba muslim ah oo ku hogaansan, laka adiga ku hogaansan, wa min duriyatina, caruurteenina ka yeel, ummatan, ummad oo muslimatan hogaansan, laka adiga ku hogaansan. Wa arinaa, Allow na tusi oo na bar, manaasikanaa, acmaasheenni xajka, ay carifnaa cibaadatak, Allow cibaadadaadina bar, itibaac waay. Watub calaynaa, Allow naga toobad aqbal, Innaka adiga Allow, anta adiga Allow, attawaabu, alla toobad aqbal badan, alraxiimu ee naxariis badan ayaa tahay waay. Rabbanaa wabcad fiihim rasuulan minhum. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, wabcad soo saar, fiihim kuwan dhexdooda, magaalada Maka dadka degaaya waaye oo awlaadu Ismaaciila, rasuulan rasuul oo minhum min duriyati Ismaaciil ah. Sida ayuu Nabiyullaahi Ibraahim ku duceeyey. Saa daradeedu nabigu wuxuu dhihi jiray: anigu waxaan ahay ducadii aabbahay Ibraahim, bishaaradii walaalkay Ciisa ayaan ahaa, iyo riyo ay hooyaday aragtay ayaan anigu awalkeygii ahaa. Mar hore ayaana nabigeena calayhi salatu salaam nimada Rabbi usii doortay oo qadarka Rabbiyu ku dooraa, laakiin ducadii Nabi Ibraahim ayaa Ilaahay ka dhigay waay, oo ugu duceeyey reer Maka iyo hawareeraheeda in Ilaahay rasuul ayaga ka dhashay uu ka soo saaro. Ducada nabigeena naqda calayhi salaatu wasalaam. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, wabcad ka soo saar, fiihim ayaga dhexdooda qoomkan, rasuulan rasuulkaoo minhum ayaga ka dhashay, yatluu akhrinaya, calayhim dushooda, aayaatika aayadahaaga, oo wayucallimuhum baraaya, alxikmata alkitaaba, kitaabka Qur'aanka, iyo walxikmata sunnadii waay, wayuzakiihim dahiraaya. Inaka adiga Allow, anta adiga Allow, alcasiizu, alla addoommada ka adag, alxakiimu ee xikmad badan ayaa tahay. Shirkiga iyo radaa'ilka ayuu ka dahiraa waa. Inaka anta alqawiyu alghaalibu alxakiimu fii afcaalika tahay waay. Waman yargabu can millati Ibraahim, waman waa kee, yargabu nacaaya, ragiba can hadday raacdo waa uu nacay waay, ragiba fii markay raacdana waa jeclaaday waaye. Hadda can ayaa ku jirta. Waman yargabu yaa nacaaya, can millati Ibraahiima, Nabi Ibraahim diinkiisi cid nacaaya maba jirte, ilaa man qof maahane, safiha nafsahu, naftiisa dulmiyey oo naftiisa ku dabaalnimo xugmiyey. Mid safiihoo talafa oo naftiisa ku dabaalnimo xugmiyey oo dulmiyey naftiisi, ilaa man dalama nafsahu bisafahihi wa suu'i tadbiirihi waay, bitarkihi alxaqa ila dalaal. Saas miday qabatay uun ma ahane, yaa kaloo ka tagayaba diinkii Nabi Ibraahim? Laa axad ka tagaya male waay. Walaqad xaqiiqee isdafaynaahu, Ibraahim waa dooranay, fi dunyaa adduunyadii, wa inahu Ibraahim fi laakhirati aakhirana la min asaalixiina, kuwa suusuuban ayuu kamid ahaaduu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuuna leeyahay Nabiyullaahi Ibraahim diinkiisi iyo dariiqii uu ku toosnaa cid marka ka leexanaysa ee nacaysa ee diimo kale aadaysa ma jirto, ilaa qof nafteeda dulmisay oo dabaalnimo iyo qaabdarre iyo xumaan la timid un keliya maahanoo liidnaan iyo dulinimo jeclaatay maahane, cid kale kama leexato. Waman yargabu yaa nacaaya, maba jirta axad nacaye, can millati Ibraahiima, diinkii Nabi Ibraahim, ilaa man qof maahane, safiha nafsahu, naftiisa ku dabaalnimo xugmiye oo ku dabaaloobay oo dulmiyey naftiisa oo xumaan sameeyey. Walaqad xaqiiqe isdafaynaahu, Ibraahim waa dooranay, fi dunyaa adduunyadii, rasuul ahoo khaliil uraxmaan ah ayaa Rabbi doortay. Wa inahu Ibraahim fi laakhirati aakhirana la min asaalixiina, kuwa suusuuban oo wixii Ilaahay ku waajibiye gutay oo darajaadka sare gaaraya ayuu ka mid yahay waay. Id qaala lahu rabbuhu aslim. Id waqti ayaa Ilaahay doortay. Qaala lahu rabbuhu, qaala lahu rabbuhu, Ibraahim rabbigiis uu lahu Ibraahim ku yidhi: aslim, hogaansan, Rabbigaa isu dhiibo, Ilaahay cibaadada u khaalis yeel ayaa la yidhi. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi: aslamtu, waan hogaansamay, waa u khaalis yeelay, lirabbi alcaalamiina, caalamiinta Rabbigood ayaan cibaadadayda u hogaamiyey oon u khaalis yeelay waay. Rabbi wuxuu leeyahay Ibraahim waxaa Rabbi doortay markii la yidhi islaamnimada iyo hogaansanka Rabbi u hogaansamaysid u diyaargarow, hore uu ka hogaansamay haghag la'aan. Akhlas marka cibaadadaada Alla u khaalis yeel, daacadaada Alla u khuduuci, hore uu ka ajiibay. Aslamtu lilaahi rabbi alcaalamiina hore ka yidhi wa. Id waqti ayaa Ilaahay doortay Ibraahim. Qaala lahu rabbuhu, Ibraahim rabbigii uu ku yidhi lahu Ibraahimkii: aslim, hogaansan oo isdhiib, Rabbiga u hogaansan oo cibaadada u khaalis yeel. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi: aslamtu, waan hogaansamay, lirabbi alcaalamiina, caalamiinta Rabbigood ayaan u hogaansamay. Wawasaa bihaa Ibraahiimu baniihi. Wawasaa wuu dardaarmay, bihaa kelimadaasi, Ibraahiimu Ibraahim, baniihi wiilashiisa ayuu u dardaarmay. Wayacquubu, Nabiyullaahi Yacquubna waa u dardaarmay wiilashiisii. Oo Ilahay wuxuu yidhi kelimada ah aslamtu lirabbi alcaalamiin, kelimadaa Nebi Ibraahim wiilashiisa ayuu u dardaarmay, u kala dardaarmay. Uu yidhi: kelimadaa qabsada, diinkaasaan idin dooray, Ilaahay diinkaasoo idin dooray qabsada. Sidaasoo kale Yacquubna ilmihiisi ayuu sidaa kala ballamay, caruurtiisii reer Bani Israa'iil ayuu kala ballamay Nabiyullaahi Yacquub. Wawasaa biha Ibraahiimu. Aayadaha waxaa laga qaadanaa waalidku caruurtooda tawxiidka inay kala ballamaan oo ay dariiqa toosan oo xaqa ay ku hagaan, adduunyadooda iyo aakhiradooda ayagoo toosiyey, diintooda ayadoo ay u toosan tahay ku qanacsan yihiin ay ka geeriyoodaan, baynamaa ay ka fikiri lahaayeen waxa ay cuni lahaayeen iyo hanti iyo waxa ay uga tegi lahaayeen iyo maal iyo wax lamida. Waxaa ka muhiimsan diinkooda iyo tawxiidkooda inay ka fikiraan, waana fikirkii nebiyada. Wawasaa bihaa Ibraahiimu, waa kana. Wawasaa waa uu dardaarmay, bihaa kelimada oo aslamtu lirabbi alcaalamiinta ah, Ibraahiimu Ibraahim ayaa dardaarmay, baniihii wiilashiisa ayuu la dardaarmay. Wayacquubu, Yacquubna waa kala dardaarmay. Yaa baniya, wiilashaydiiyow ayuu yidhi Yacquub waay. Qaa'ilan yaa baniya uu yidhi wa ina Allaha alle isdafaa alle lakum idinka Wuxuu idiin dooray addiina, diinkan islaamka ah, diintan islaamka ah ayaa Rabbi idiin dooray. Qabsada oo ku dhaga. Falaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa walxaal ma ahane antum idinku muslimuuna, kuwa hogaansan aad tihiin, kuwa Alle u hogaansan, daahiran wa baatinan, si qarsoon iyo si muuqataba. Idinkoo aan ahayn ha isku soo dhimanina, uu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Yacquub waay. Wawasaa bihaa, kelimadaasi ayuu kula dardaarmay, Ibraahiimu Ibraahim baniihi, wiilashiisii, wayacquubu, Yacquubna waa kula dardaarmay. Yaa baniya, wiilashaydiiow, ayuu yidhi, ina Allaha Alle isdafaa, Alla waa doortay, lakum idinka addiina, diinka ayuu idin dooray. Falaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa walxaal antum idinku aad tihiin muslimuuna, kuwa Alle u hogaansamo un maahane. Am kuntum shuhadaaa id xadara Yacquuba almowt? Amase kuntum, ma waxaad ahaateen, shuhadaaa, kuwa xaadir ah oo ka markhaatiya, id waqti xadara Yacquuba, Yacquub uu usoo xaadiray, almowtu, geeri. Markii Yacquub geeridu u timid ee wiilashiisa uu la dardaarmi rabay, miyaad goobjoog aheedeen? Id waqti qaala Yacquub uu yidhi libaniihi, wiilashiisa uu ku yidhi: maa tacbuduuna, war maxaad caabudaydaan, min bacdii, aniga gadaashayda? War aniga iga dib maxaad caabudi doontaan? Maxaa ilaah idiin naqan doona? Yaa ilaahnimada dhabtaa u taqaanaan? Bal ii sheega, tawxiidkiina igu qanciya, inta aan noolahay i qanciya. Qaaluu, waxay yidhaheen: nacbudu, waan caabudaynaa, ilaahaka, macbuudkaaga, ilaaha adiga aad caabuddo, wa ilaaha aabbaa'ika, aabbayaasha ilaahoodii, Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ahaa. Ibraahim iyo Isxaaq iyo Ismaaciil. Isxaaq Yacquub uu dhalay, Ismaaciilna waa adeer. Adeerka waa bimansilati alabi waay, aabbaha abulabina waa aabbaha, oo Ibraahim iyo Isxaaq iyo Ismaaciil isku makaana laga soo qabtay. Ilaahan, ilaah ayaan caabudaynaa, ilaahan ilaaho waaxidan ee keli ah, hal ilaah, hal macbuudaan caabudaynaa oo cibaadada keligii iskale. Wa naxnu annaga lahu, Allahaas ayaan muslimuuna, kuwa u hogaansan aan nahay. Ilahay wuxuu mase waxaad joogteen markii Nebi Yacquub uu ku soo xaadiray? Am kuntum xaadiriin, miyaad aheedeen warkii Nebi Yacquub markii geeridii u timid wiilashiisa uu ku dhahayay: war maxaad caabudi doontaan aniga iga dib? See cibaadadiinna iyo diinkiinu yahay? Maxaad tawxiid haysataan? Jawaabtii su-aashiisuna ay dhaheen: ilaahaaga iyo ilaaha aabbayaasha Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq ah, waa adeerkii iyo aabihii iyo awowgii waaye, hal ilaah oo aan wax la wadaagsada jirin ayaan caabudaynaa, asagaas ayaanu u hogaansannaha, ay dhaheen. Ilahi wuxuu ama mase kuntum, ma waxaad ahaateen shuhadaaa, kuwa xaadir ah oo goobjoog ah, id waqti xadara Yacquuba, Yacquub uu usoo xaadiray, almowtu, geeridii, id waqti qaala Yacquub uu yidhi libaniihi, wiilashii uu ku yidhi: maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan, min bacdii, aniga gadaashayda? Qaaluu, waxay yidhaheen: nacbudu, waan caabudaynaa, ilaahaka, ilaahaaga, wa ilaaha aabaa'ika, aabbayaasha ilaahoodii, Ibraahiima ahaaye wa Ismaaciila iyo Isxaaqa ahaayeen, ilaahan ilaaha waaxidan ee keli ah, la wa naxnu anaguna lahu, asaga ayaan muslimuuna, kuwa u hogaansama aan nahay. Tilka, taas ayuu Ilaahay laga sheekeeyey oo Nabiyullaahi Yacquub iyo caruurtiisii uu la ballamayay ummadahaas hore, ummatun waa ummad, ummadoo qad khalad tagtay, ummad hore u tagtay oo wakhtigeedii cuntay oo dhammaatay, cimrigeedii dhammaysatay, camalkeediina camal falatay waaye. Lahaa, waxay leedahay, maa kasabad, waxay kasbatay, xumaan iyo samaan. Walakum, idinkuna waxaad leedihiin kuwiinaanow, maa kasabtum, waxaad kasbataan. Walaa tus'aluuna, laydinma su'aalaayo, camaa kii xaggiisa kaanuu ay ahayn yacmaluuna, inay camal fali jireen. Rabbi wuxuu yidhi taa waa ummad tagtay oo ummadihii hore tagay kamida, waxayna gaartay wixii ay camal falatay, waxay ayadu samaysatay, xumaan iyo samaan ayadaa leh. Idinkuna waxaad samaysataan aad leedihiin. Acmaasheeda laydin weydiin maayo, qofna qof kale dembigii loo qaban maayo. Waxaa lagu abaalmarinaya qof walba wixii asaga uu hormarsaday. Marka dadka hore camalkoodu yuusan idin mashquulin inaad ka fiirsataan waxaad idinku camal falaysaan, maxaa yeelay qofina ma anfaci doonto raxmadda Alle kadib camalkiisa saalixa un maahane, wax kaloo anfacayahi ma jiraan. Saa daraaddeed arrinkaa qabsada ayaa la yidhi way. Aayaadkaa marka Rabbi subxaana wa tacaala uu kala hadlaa oo Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo maaragtay Yacquubba laga hadlay. Ilahay wuxuu leeyahay: tilka, taas laga soo sheekeeyey nebiyada iyo ummadihii hore oo dhanba, ummatun waa ummad, ummadoo qad khalad tagtay. Lahaa waxaa u sugnaaday maa kasabad, waxay kasbatay oo samaan iyo xumaanba ah, wixii ay samaysay oo san ama xun ayada ayaa iskale. Walakum, idinkuna waxaad leedihiin, maa kasabtum, waxaad kasbataan. Idinku waxaad kasbateen ayaad leedihiin, ayaguna waxay kasbadaan ayay leeyihiin. Lahaa maa kasabad walakum maa kasabtum. Walaa tus'aluuna, laydin su'aali maayo, camaa kii xaggiisa kaanuu ay ahan yacmaluuna, inay camal fali jireen. Idinka laydin weydiin maayo, laydin qabsan maayo camalkoodii waxa ay qabteen. Tiina ayaa laydin warsan doonaa. Ku xisaabtama oo ku dadaala. Sidaasaa aayaadka Rabbi subxaana wa tacaala noola hadlaa. Halkaasaa inooga sheegay Nebi Ibraahim iyo maaragta sidii Kacbada uu u dhisay iyo ducadiisii sidii Ilaahay u aqbalay oo barakadeedii oo rasuulkeeni uu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam, iyo diintii Nebi Ibraahim oo diintii xaniifada ahayd oo fitrada waafaqsaneed, cid nacaysa oo ka cararaysa aysan jirin ilaa qof jaahil oo safiiha maahane, iyo dardaarankii nebiyada Ilaahay ay caruurtoodii ula dardaarmeen, iyo mashruuc inay tahay carruurta inay hanuunka raacaan in lagula dardaarmo, ballan adagna looga qaado xaqa inay qabsan doonaan oo ay ku sugnaan doonaan. Marka darsigeena halkaa ha inoo joogo. Hada wabillahi tawfiiq, subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.